Taxanaheenana wuxuu ku bilaabanayaa Siyoon oo ah gabar 6 jir ah. Waxay la nooshahay hooyadeed iyo aabaheed. Inkastoo aysan daneynin hooyadeed iyo aabaheed, sidaas ay tahay kama xanaaqda ayada. Halka iskuulkana aysan ku lahaynba wax asxaab lah. Weligeedna waa mid keligeed iska fadhisa oo keligeed socod ah. Waxaa dhacday Siyool maalin roob aad u badan da'aya in hooyadeed ay joogto maqaayadda, ayadana ay la joogto aabaheed. Aabaheedna wuxuu iskaga mashquulsanaa taleefan, ayadana waxay rabtay in loo hagaajiyo timaha si ay iskuulka u aado. Maalintaasna aad ayay ugu daahtay iskuulkii, halka aabaheedna weli uu iskaga mashquulsan yahay taleefankiisii. Kadibna waxay dhahaysaa, iska dhaaf, sidan ayaa iskaga baxaya. Asigana wuxuu leeyahay, sidaas aad ku qurux badantahay, timahaaga kuu furnaada. Kadibna waxaa kasoo daba cararaysa hooyadeeda oo ku leh, gabadheyda waa balan, beri ayaa kuu hagaajinaya timaha ee ha xanaaqin. Ayadana waxay leedahay, hooyo, aniga kaama xanaaqayo, dhib male, maalin kasta saas ayaa i dhahdaa, beri ii hagaaji, waa iska baxaya. Markaas ay hooyada waxay ku dhahaysaa, soo bax gabadhii aa kusii wada. Mayay dhihin, ani keligeyga waa bixi karaa hooyo, weligeena waa bixi jir. Hooyadan waxay leedahay, waxaan kaaga digayaa inaad marto wadooyinka yaryar, waa inaad martaa wadooyinka aad u waaweyn, aadna iska ilaalisaa dadka. Kadib way soo baxaysa Siyool, iyadoo soo socota ayaa waxay arkaysaa nin aad u weyn. Siyoolna aad ayay u cabsanaysaa, waxayna fiirinaysaa hareeraheeda, waxayna ogaanaysaa inaysan meesha cidna joogin. Waxa ay dhahaysaa, adeer iga hor leexo, waxaan ka daahayaa iskuulka. Asigana wuu ku adkeysanayaa. Kadibna wuu soo wadayaa, meeshuu rabo ayuu keensanayaa. Kadibna wuu ku xadgudbayaa, wuxuuna ka tagayaa iyadoo noqotay mid tacbaan ah. Kadib ayadana waxay ku guuleysanaysaa inay wacdo ambalaasta. Ambalaas sidii ayay ku imaatay, ayaan meesha loogu soo badbaadiyay. Kadib Siyool iyo familkeeda la wacayaa. Markii hooyadeed ay aragtay gabadheeda xaaladeeda, meesha ayay ku suuxaysaa. Kadibna Siyool waxaa looga cararayaa meesha qaliinka ayaa la saarayaa. Kadibna aabaheed wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo hooyadeeda oo uu dejiyo, oo wuxuu leeyahay, ha is eedeynin, wixii qoran oo kaliya ayaa dhacaya. Siyool hooyadeeda iyada meesha ayay iskaga ilmeynaysaa. Kadibna waxaa soo baxaysa kalkaalisada, waxayna sheegaysaa in loo baahan yahay hal qof inuu gudaha galo. Aabaheed ayaa soo galaya Siyool. Dhakhtarkan wuxuu u sheegayaa in gabadhiisa mindhiciraha waaweyn laga bixinayo oona saxiixo warqada, haddii kale inaysan noolaanin, sababtoo waa gabar yar oo 6 jir ah oonasan u qalmin in la kufsado. Markaas ayaa aabihiis wuxuu ogolaanayaa inuu gabadhiisa saxiixo warqadii loogu soo saari lahaa mindhiciraha, isagoo weliba awooday inuu xaaskiisa wax walba u sheego. Qaliinka kadibna hooyada iyo aabaha waxay imaanayaan qolkii ay ku jirtay Siyool. Siyoolna marka ay soo dhexdo, waxa ugu horeeya aabaheed ay tilmaamayso waa ninka sida uu u ekaa wejigiisa. Aabaheedna wuxuu dhahayaa, gabadheeda ii nasay, mar kale ayaa ka sheekeysanaya. Iyadana waxay dhahaysaa, waxaan ka cabsanayaa inaan ilaawo wejigiisa ee hadda kuu sheegaya. Aabihiina aad ayuu uga murugoonaya. Haddana Siyool waxay leedahay, aabo, sidee kusoo baxday shaqada aad kusoo tagto? Markaas shaqaa ku mashquulsanaa jirtay. Ani waxaa booliiska u wacay si aan hadhow markaan idin soo waco shaqada ugu sii mashquulin. Aabihii arrintaas aad ayuu uga xumaanaya gabadhiisa, wuxuuna u sheegayaa inaysan shaqo jirin maanta, shaqo ma jirto, shaqo ma jirto uu ku dhahayaa. Weliba aad u xiisa ayuu meesha kasoo tagaya, weliba isagoo ka xun xaaladda gabadhiisa ay ku jirto. Siyoolna maanta kadib ma awoodo inay saxarada ceshato, sababtoo ah qaliinka lagu sameeyay awgeed. Aabihii iyo hooyada soo waxayna imaanaysaa saldhigga booliiska. Booliiska waxay u sheegayaan in ninka gabadhooda sidaas yeelay weli aysan soo helin. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu wuxuu ku qalqaalinayaa. Taliyahana wuxuu dhahayaa, isdeji, isdeji, anaga ma soo qaban karno dambiilaha ilaa ay gabadhaada noogu cadeyso dambiilaha qofka uu yahay. Isagana wuxuu dhahayaa, way cadeynaysaa gabadheyda. Kadib hooyadii ayuu u imaanaya, sidoo ayuu arrinta u sheegaya. Habartiin way xanaaqaysaa, waxay leedahay, adiga aabbo noocee ayaa tahay? Waxaa rabtaa gabadhaada ninkii dhibaatada u geystay oo nolosheeda dhan baabi'iyay inay haddana ku markhaati furto. Askariyada ayaa hooyada la hadlaysa, hooyadana isla sidii way diidaysaa, meeshana way ka tagaysaa. Askariyada waxay isku dayaysaa inay aabaha dejiso, waxayna leedahay, gabadhaada waa inuu keentaa alaab ay ku ciyaarto si ay markhaati soo furto. Kadib waxaa loo keenaya imaanaysa naagta horeysada cilmi nafsiga, waxayna u sheegaysaa in gabadhaas aysan hadda markhaati furi karin, sababta waxaa kasoo wareegatay dhacdadaasi 3 beri oo keliya. Waxayna ogaanaysaa inay raali ka ahayn Siyool hooyadeeda arrintaas, waxayna leedahay, kusoo qanci horta xaaskaaga, hadday ogolaato markaas ayaan bilaabeynaa inaan dambiilaha tusino si ay noogu cadeyso Siyool. Kadib Siyool hooyadeed way ogolaanaysaa, waxaana la bilaabayaa duubistii. Doctoreesadan waxay ogaanaysaa in Siyool caqligeeda uu joogo, waxayna leedahay, diyaar ma u tahay inaan ku tusno ee aad kasoo dhex saartay ninkii waxaan kugu sameeyay? Kadib Siyool way ka dhex aqoonsanaysaa ninkaas halaha dad la tuso. Kadib indhaha ayay isku qabanaysaa, waxayna leedahay doctoreesada, mar labaad aan ku celina. Haddana dad badan ayay tusaysaa.
Marka kalena way kasoo dhex saaraysaa Siyool, waxayna ogaanayaan in ninka dambiilaha uu kaas yahay. Booliiskana ninka ay faraha ka hayaan inuu oo jiifka Siyool laga soo helay farahaas uu yahay isla ninkan ayay ogaanayaan. Siyool aabaheed wuxuu ogaanaya ninka in lasoo qabtay. Isagoo rooraya wuxuu imaanaya saldhigga booliiska, halkaas ayuu dagaal ka shaqeeya. Waxaana imaanaya meesha saxaafad badan, wuxuuna u cabsanaya gabadhiisa sumcadeeda. Kadib meesha ayuu kasoo tagaya. Halka oo waxa ay daawanayaan Siyool aabaheeda, ninka uu u shaqeeya managerkiisa iyo xaaskiisa, sababtoo waxay ahaayeen dad aad isku dhow. Waxay daawanayeen dhacdadaas iyo halka inay saxaafad buuxaan ee isbitaalka hortiisa. Waxaana loo sheegay in gabadhiisa uu meesha kala cararo si sumcadeeda ay u badbaadiyo. Gabadhii ayuu meesha kala soo cararaya aabihii, wuxuuna dhex keenayaa qol carruur badan ay buuxaan. Kadib ayuu ilaa iyo ay kasoo bursadaan saxaafadii. Wuxuu galayaa qolkaas soo xiray. Kadib gabadhiisa ayaa waxay ku dhahaysaa, "Aaba, aniga waxa qaldan miyaan sameeyey? Waxaan u cararaynaa?" Isagana wuxuu dhahaa, "Aaba, wax qaldan ma sameynin ee dadka nagu hareereysan ayaa ah dad xun." Gabadhii hal mar ayaa neef ku dhigaysa. Siyool aabeed hal mar ayuu codkiisa dhan ku qeynaya, wuxuuna u wacay dhakhaatiirta oo dhan. Hooyadii ayadoo dhakhaatiirta waxaa cararaysa, ayadana meesha ayay ku suuxaysaa xaalad gabadheeda ee gashay darteed. Kadib dhakhaatiirtii waxay wadayaan hooyadii la tacaalayaan, halka Siyool loo keenaya gargaarka degdega iyo oksijiin ayaa lagu xiraya. Aabihiina wuxuu sii cararaya hooyadii maadaama ay suuxday. Waxaana loo sheegaya in hooyada ay leedahay uur, waxayna halis ugu jirtaa inay ilmaha kasoo dhacaan haddii ay sii nasaweyso Siyool hooyadeeda. Ayadana nafteeda waxay ku adkeysanaysaa marka dambe inay nasato. Kadib ayaa maalinta xigta wuxuu u sheegayaa Siyool aabaheed in la gaaray ay tahay beri maalinta maxkamadda Siyool loo wadi lahaa si ay markhaati usoo furto. Hooyadina arrintaas way iska ogolaanaysaa si ay gabadheeda markhaati usoo furto oo xaqeeda dib ugu heshay xorriyadeeda. Kadib maalinta xigta waxaa imaanaysa managerka xaaskiisa, halka Siyool hooyada ay ka xanaaqsanaysa maadaama ay soo booqanayso maalmahaas dhan. Managerka xaaskiisa ayadoo ooynaysa waxay leedahay, "Waan awoodi waayay saaxiib, xataa inaan isbitaalka imaado xaaladeeda ku dhacday awgeed." Labadooda ayagoo murugsan ayay hab is siinaya meeshaas. Maalinta kale waxaa la gaarayaa xilligii maxkamadda. Taxanaheenana maanta halkaas ayuu noogu egyahay qaybtiisa koowaad. Intaan qaybteeda labaad idinka soo daynayna, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo bye bye.